Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkani waa Ilaysa TV oo aad kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan, warar, warbixino iyo weliba suugaan halgameed. Barnaamijyada caweysnimadan caawa aad ku daawan doontaan Ilays TV na waxaa ka mid ah barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan, qaybtii labaad ee waraysigii toddobaadka iyo sidoo kale suugaan halgameed. Intaasi oo dhan ka horse kusoo dhowaada daawadayaal warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeeniyo oo halkoodii ka sii socda, mudaharaada ka dhacay gobolka Ahmaara ah oo lagu diidan yahay keligii taliska EPRDF, iyo munaasabada lagu soo dhoweynhaya duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka dhacday magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal warkeena caawa ku daawan doontaan, waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo Askari Cabdulaahi ah oo diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa soo tabinhaya tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, kaasi oo si aan joogsi lahayn hadh iyo habeen ugu soo dhacaya shacabka Ogaadeeniya ee birimageydada. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa waxay soo tabinayaan dhibaatooyin fara badan oo isugu jira jirdil, hantiboob iyo xabsiyo dhaadheer oo lagu xukumay shacabka Ogaadeeniya, waxayna ka dhaceen dhacdooyinkii ugu dambeysayna soo gaadhay gobolada Qoraxay iyo Jarar. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in degmooyinka Shilaabo iyo Shaykoosho oo ka wada tirsan gobolka Qoraxay in tacadiyo kala duwan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen laba oday oo degmooyinkaasi ku kala noolaa. 2dii bishan sideedaad 2015-ka degmada Shilaabo oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen oday 80 jir ah oo lagu magacaabo Bulle Cabdi Xaamud. Odaygaasi ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya isugu dareen jirdil iyo xabsi dheer. Sidoo kale 4tii bishan 2015-ka Goomaar oo degmada Shaykooshe gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen oday lagu magacaabo Sheekh Xamdi Axmed Gaas, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya odaygaasi u dhigeen shirqool kadib markii aqalkiisa ay hub, gaar ahaan qori kuwa fudfudud ah, ay ka soo saareen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa si joogta ah shacabka Ogaadeen iyo ugu haya dhibaatooyin kala duwan. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Jarara ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya sidoo kale ay ka wadaan dhibaatooyin ay shacabka Ogaadeeniya ee deegaanadaasi ku bahdilayaan. 2dii bishan sideedaad 2015-ka degmada Yoocale oo gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu xadhig iyo dhac ugu geysteen laba muwaadin oo shacaba, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdulaahi Indhayare oo ka dhaceen 250 neef oo adhi jar ah. Sidoo kale waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya Cabdi Cali Muuse oy 200 oo neef oo adhi ah sidoo kale ka dhaceen. 2dii bishan sideedaad 2015-ka tuulada Baka oo degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar caasimadiisa ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen saddex muwaadin oo lagu kala magacaabo Maxamed Yuusuf Weli, Cabdidhoob Axmed Hudle iyo Shukri ow Macalin Gaas. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa meelo kala duwan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya si joogto ah shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ugu haya dhibaato aan ka soo kabasho lahayn, kuwaasi oo la isugu daro dhaca iyo bahdil aada u ballaadhan.
Wararka ka iman haya caasimada gobolka Axmaara ee Bahardaar ayaa soo tabinhaya in ay magaaladaasi ka socdaan mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeedo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo keligii taliska 24-kii sano ee lasoo dhaafay wadankaasi Itoobiya xooga ku haystay. Qoomiyadda Axmaarada oo horaan wadankaasi Itoobiya uga soo talin jirtay ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhibaato aada u xoog badan kala kulmaysay kooxda EPRDF oo iyagu si aada u ballaadhan qoomiyadaasi dhibaatooyin kala duwan ugula kacayay. Sidoo kale deegaanka Arbamishin ayaa waxaa ka socda mudaharaado xoogan oo lagu diidan yahay kooxda EPRDF. Sidoo kale waxa ay shacabka ah deegaanadaasi kasoo horjeedaan faragelinta xoogan ee lagu hayo shucuubta qoomiyadaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Wadankaasi Itoobiya bartamihiisa waqooyiga iyo galbeedka waxaa ka socda kacdoomo xoogan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda EPRDF. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa habeen hore si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Xafladda soo dhoweynta waxaa qabtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha Banaadir ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntooda una ballan qaaday ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku soo dhoweynhayaan caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha hadaladiisii sida tan.
Aniga hogaaminayo Nairobi waxaan u nimid kadib markii aan hal ka helnay casuumaad rasmi ah dhigeena governorka magaalada Nairobi oo runtii casuumaad noo fidiyey. Booqasho 3 maalmood ah ayaan runtii halkan ku joognay. Arrimo yacni muhiim ah oo igu muhiimsan tahay sidii xiriir wanaagsan iyo iskaashi uu dhex mari lahaa labada caasimadood Muqdisho iyo Nairobi ayaan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay. Warqad wariqatu tafaahum ama yacni warad murtiyeed labada dhinac ay saxiixeenna waan soo wada saarnay, taas oo runtii aan ugu mahad celinayo yacni gudoomiyaha gobolka Nairobi iyo dowladda Kenya casuumaadda noo fidisa si wanaagsanna yacni maalmihii aan joognay noola shaqeeyey, noo sooreeyeeyey, noo agaasimay, yacni ilaa kama dambaystii yacni la gaaro in Muqdisho iyo Nairobi la mataaneeyo. Waxaan arrintaas lafteeda ugu mahad celinayaa saaxiibkay Ambasador Jamaal oo asna kaalin yacni muhiim ah ka qaatay arrinta booqashada ee wafdiga ka socda Muqdisho iyo in ay si wanaagsan oo natiijo leh ay ku dhammaato, mar walbana nala socday oo haddii Ilaahay kuuro yahay na caawinayay sidaan.
Warkii ood kala socoteen cawaysnimadan caawa Ilays TV, daawadayaal, waa naga intaan. Waxaan idinla socodsiinhayay anigoo Askari Cabdulaahi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka intaasi haddii aynu ku dhaafno, bal haatanna dhinacii iyo kaalimaha suugaanta aynu milicsanno.
Gabaldhaciyo waa beri waayeel gaboobiyo dhalan gurada lagu siido garcastiyo waxgaradkiyo hadba geesino oo kacay muxuu gaalku naga dilay.
Baldhaciyo waa beri, waayeel gaboobiyo dhalangurada lagu sido, garcastiyo waxgaradkiyo hadba geesina oo kacay, muxuu gaalku gooracee? Tugudaha sii galay hooyo guriga joogtiyo gabdha guudka dabano sugayaan gayaankood. Intuu gudaha sii galay hooyo guriga joogtiyo gabdha guudka dabano sugayaan gayaankood. Waatuu garka xeriga wada suray, alla waatuu garka xeriga wada suray, qudha uu ka gooyo u galbiyeen goda qiro, qudha uu ka gooyo u galbadeen goda qiro. Dhalintii gadoode gaashaanka boobte, dhagta qoriga gelise ugu galeen godkoodii. Dhalintii gadoode gaashaanka boobte, dhagta qoriga gelise ugu galeen godkoodii. Gaygii xoreeyo kushahiida gaalada, gaygii xoreeyo xorweeye, jooxa hanaanta guushi caalamkuna garwaaqsaday, galad eebba weeye jooxa dhalisa goolkii. Geygeenna hodankee godadkiisa luulkiyo dhagaxiisu dahab yahay, damacii gumaysigu dhul aan la garan iyo jaynisoo ka muugadan. Geygeena hodankee godadkiisa luulkiyo dhagaxiisu dahab yahay, damacii gumaysigu dhul aan la garan iyo jaynisoo ka muugadan. Gesiyada dagaalkee oo inalafka arka gaaska ceelashiisiyo cobola soomahantii. Gesiyada dagaalkee oo inalafuga arka gaaska ceelashiisiyo cobola soomahantii. Waatuu hoogiisii ku gaylamay, alla waatuu hoogiisii ku gaylamay, meedka oo xadhaafiyo geeridu xisaab male, meedka oo xadhaafiyo geeridu xisaab male. Goolahii adduunka durbadii garfeeyo, go'aankii ku sheegeen gardarada caddaanka.
Garfeeyo go'aankii ku sheegeen gardarada caddaanka gaygii xoreeyo xerodayate maante gaygii xoreeye xoreeye jooxa hanaanta guushi caalamkuna garwaaqsaday galad eebba weeye jooxa dhaliisa goolkii.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatanna waxaa idinku soo foolle qaybtii labaad ee waraysigii aanu la yeelanay aqoon-yahana Caliyare. Waa waraysiga toddobaadka, waxaana inoo qaadaya Hollywood ee ka bogasho wacan.
Sida waxaad ka dhawaajisay in dadkii aas-aasay inaysan markay qaadanayeen halganka loo qaadayay magacan Ogaden inaan qabiil ahaan loo qaadanine, markaa baahi jirtay maadaama magaca dhulka la yiraahdo in loo qaatay. Markay dadku maqlaan Ogaden Liberation Front oo kale, Ogaden National Liberation Front, inay moodayaan tii qabiilka. Balse markaad magaca kasoo daadegto, badanaa waxa ka hooseeya runtii waa Soomaalinimo, waa cadaalad, waa sinaan, waa sharaf raadis, waa gumaysidiin. Magaca dadku ma inta badan ma rabaan inay kasoo hoos maraan, laakiin magaca markaad kasoo dhaadhacdo, inta hadda aan ka dhawaajiyay baad ugu tegaysaa. Runtii way yar tahay urur ka jira Geeska Afrika hadda oo inta aan sheegay Soomaalinimo raadinaya, gumaysi diidaya, cadaadis diidaya, sharaftii midnimo ee Soomaaliyeed doonaya inuu maanta jiro aan ONLF ka ahayn. Waa runta, dadna inta badan magacaas ugaga dhigantahay. Bal ka warran dadkaad, maxaad dhihi lahayd?
Okay, horta way iska jirtaa. Horta waxay Soomaaliya o dhan ba hadda waxay iska noqotay iska maaragtay dad uun maxaan ku rahdaa uun iska qabiil iskaga base garaysan. Laakiin waxa ka shisheeya horta waxaan waa inaad horta fiirso marka hore. Horta waxaan waa inaad fiirso waxa ka shisheeya. 30 sannadood ONLF ma jirtan hadday qabiil lagu aasaasay. Waad garanaysaa hadda inta Soomaaliya S ka bilaabato, waad garanaysaa Sta inta ka bilaabatay Soomaaliya qabiil bay wadahaayeen markii hore. SSDF qabiil buu ahaa, SNM qabiil buu ahaa, SPM qabiil buu ahaa, USC qabiil bay ahayd. Imse S y.
Kullina Soomaali The word Soomaali.
Kulli Soomaali. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Marka qabiilkii ahaayeen way ku baaba'een. Qabiil mid kasta goonidu isu waxeeyey, waayo markii hore ee meeshan ay aasaasiyeen yayna wax xaq 4.5 bay ku aasaaseen. Xaq kumay aasaasin, laakiin xaq daray ku aasaaseen. Waxaan aaminsanahay inaan OLF jirteen haddii aan xaq lagu aasaasin. Caloosha dadkani, anigu waxaana ninka ugu horreysa kasoo horjeesan doona haddii waddanku xoro magaca haddii lagaga guulaysto waa sideeda, laakiin waxaan u ololeynayaa Marka hadafka lagu gaaro.
Markii hadafkii lagu gaaro. In dadka la dhaho maxaad ola baxaa
magaca dadka cadaalad u ah. Waayo anugu marka ma rabo inaan qofna aan xaqiisa aan doodsiyo. Waxaa la yidhi laakiin hadda reer geediya geedi ma garamo. Hadda geedi baan ku jiraa. Gar intaan u fadhiisano uftada dhulka aan dhigano ma garami karo.
Ma garami.
Maxaa marka u baahannahay si aan hadafkeena u gaadhno? Waa inaan wax walba intaan iska liqno. Xaqiiqda waxaa ah haddii magacan, labada qodob aan kuu sheegay, fiiri, haddii magacan dadku waxay siday sheegayaan uu run yahay, 90%-ka dadka xabadda u haysa, xabadda kula dagaalama, waa ogaadeen dhalashadiisu.
Masha Allah.
Dadkaasaa waxay qabiil haddii lagu taageera, dadkaasaa ku taageeri lahaa. Maxay uga hor imaanayaan dadka? Waa magacoodii. Meelis qabiilku base ma laha, sal male. Dadku unbaa lagu kala kaxeeya, barbagando baa lagu abuuraa mooyaane. Haddii cadaalad aad helayso, qodob kale maxaa weeyaan, markii doorashada la galay gobollada oo dhan intooda badan wixii kasoo galay nan Ogaadeen bay ahaayeen. 80% dadkii baarlamaanka kusoo fadhiisa Jigjigaa tidhahda, Shilaabaa tidhahda, Wardheer baa tidhahda, waxaa tidhahdaa Galaadi baa tidhahda, Dhudub baa tidhahda, Gaashaamo Bari baa tidhahda, Xarshin baa tidhahda, waxaa tidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Harta Sheekhaa tidhahda. Dadkii kusoo galay ONLF bay kusoo galeen. Waay, maxay kusoo gelayaan? Maxaa markii dheeftii la waayey, maxaa okiyaalaha waaweyn loo xidhanayaa oo qabiilka loo arkaa? Markii hore lama arkin qabiilka markii hore, laakiin hadda waa la arkaa. Marka dadku qabiil kama cararayaan, waxay ka cararayaan dhibka
Dhibkii ka cararay.
Barabagaanaha dadka wada ee ma garanaysaa dee raba inay wax iska carqaladayaan. Aan dadkaasi weligood way iska jira, ilaa marka la dhimanayo way iska jirayaan.
Kuwa unbaa markaa unbaa waxaan ka shanqariya hadi.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii toddobaadka iyo Ilays TV. Waa Cali iyo codkiisa oo aan halkan idinkaga soo gudbinayna maanta. Su-aasha kale waxay tahay, magacan in badan baan kusoo celcelinay, dad badan baa waxaa laga yaaba inay ka daalan. Maaba la iska tuuro magac dhexdhexaada, maa la qaato?
Okay, waa arrin horta runtii fiican wey. Laba asbaabood aan idhaahdaba uma arko inay suuragal tahay. Horta Dadka aaminsan inaan magac dhexdhexaada qaadano, waxaan u malaynaya inaanay ogeyn ama xusuusnayn in magac dhexdhexaada markii hore aan lahayn.
Maxaa dhacay?
Magacaan lahayn muxuu ahaa? Soomaali Galbeed. Dadku ma og yihiin Soomaali Galbeed meesha ku dambeysay?
Xaguuse ka yimid?
Xaggeese markii hore ka yimid markii hore? Runtii horta Soomaali Galbeed markii dadku ay ku midaysnaayeen, arrintana ay dowladdii Soomaaliya oo maaragtay markaa militarily xoog badnayd ay iyadu waday oo maaragtay iyadu hormuudka u ahayd, halganka carqalad buu ku noqday. Carqaladu ku noqdana wuxuu noqday khilaaf siyaasadeed oo kale, khilaaf border buu noqday.
Yacni wuxuu noqday, waxaa loo arkay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhul ballaarsi.
Dhul ballaarsi, dowlad duulaysa oo dowlad kale ku duulaysa unbay horta u muuqday. Marka
Ee dad gobonimo doon ahoo xorriyad lahoo jiray oo magac lahaa oo qadiyad ahaa Lagama dhigin.
ma jirin. Lagama dhigin.
Magaci marka wuu u dhabaqiyey.
Ha, marka magacii militarigii Soomaaliya dee wuxuu doona waa lais ogyahay, adduunka waa la iska warqabaa. Militarigii Soomaaliyana waxa wey wuu ku dhex jiraa iyo taangiyadiisi wixiisii. Magaciina waa Soomaali Galbeed. Marka Soomaali Galbeeddii markay ka dhigtay ay ka dhigtay xuduudo laysku haysto, dowlad dowlad kale ku duuleysa, horta carqalad weyn buu ku abuuray. Ko maxaa marka yimid markaas? Soomaali Galbeed baana wada ahayn, dadku Soomaali Galbeed bay ahayn. Dhibaatada horta dhacday waxa weya, maan kuu sheegaya, 30kii sano ee maaragtay ama dagaalku socday ama ay siyaasadda Soomaaliya socotay ama jabaaddu socotay, dowladdii Soomaaliya saxaafadeedii iyo codkeedii iyo raadyaheedii iyo diblomaasiyadeedii iyo qoraalkeedii waxay ka dhaadhicin weyday waddankan in Soomaali Galbeed la yidhaha. Xitaa saaxiibadeeda noogu xigay ee Carabtu ka mid ahay, saaxiibadii xitaa Carabtu noogu madahay ayaa laga dhaadhicin waayey. Marka la yidhahdo Soomaali Galbeed, marka la yidhahdo, waxaa la odhanaya Soomaali Galbeed xaggee waay? Ma waxaad ka wadaa baa lagu Baydhabo iyo dhinacaas iyo maxaan ku rahda Diinsoor iyo Diinsoor.
Soomaaliya Galbeedkeeda.
Galbeedka Soomaaliya. Yacni definitionkeedu definition saxa maaha, wax specifica maaha. Soomaali Galbeedu marka dee Soomaaliya dhinaceedun baa loo malay, Soomaaliya yaa iyada galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo Tii un baa loo maleeyey.
kale leh.
Markii lagu daalay waqtiyadii magarasa xitaa Soomaaliya burburi jirtay, ee burburi rabtay, ayaa markii dambe waxaa la war magacan wuu ina daashadee, Soomaali Galbeed wuu ina dhamaye, intii la furay, maxaan ku bracket intii la furay yaa Ogaada lagu qoray. Ha, marka la yidhahdo Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed Ogaadeen dee Markaasaa la odhan haddee maasaa tidhaahdaan markaa.
Bracket.
Marka magaci horta carqaladaas horta siyaasadeed buu noqday markii hore. Intentionka dowladda Soomaaliya ay lahayd marka wuu fiicnaa, waddan inay dad xoreeyaan bay rabeen.
Laakiin nidaamkii iyo qaabkii bay
Nidaamka aniga sida ila tahay nidaamka yar waa la siyaasadda waa lagaga badiyaa, laakiin nidaamkii lagu yar duulay ayaa yar xuma, yar adkaa. Marka Soomaali Galbeed baan usoo noqonaya. Soomaali Galbeed waa la ahaa, waa lagu duulay, dagaal baa lagu galay. Soomaali Galbeeddii way cuntami weyday, dad bay u cuntami weyday. Dadkii u cuntami weyday waxay yidhahan, war Soomaali Galbeed nooma cuntamayso, maxaan samaynaa bay dheheen. Annagoo kasii galbeed baa nahay dheheen.
Kasii galbeed.
Ha, kasii galbeed ma garanaysa waxay tahay?
Marka Maxaa laga waday kasii galbeed?
Okay, kasii galbeed waxaa laga rabaa Soomaalida galbeedkan ma nihine, galbeed baan kasii xignaa wey.
Waa kasii xag jirnaa.
Xaggaasaan kasii xignaa. Okay, meeshii iskuma taagin marka. Markii la yidhi Soomaali Galbeed, ay yidhaha kasii galbeed baan nahay, qolaa waxay tiri annagu kasii galbeed ma nihine, kasii galbeed baan sii nahay.
Marka xujay ba noqonaysaaba.
Marka xujay baa noqonaysaa. Marka dadku marka magac ma diidayaan dadku. Dadku magac ma diidayaan, laakiin siyaasad kale oo maaragtay qofku meel kalu wax ka arkaa, meel kalaa bidhaani uga muuqataa, wuxuu diidaya laakiin ma caddaynayo. Laakiin magaca maaha, magacu absolutely wax uu dhibaato ku haya ma jiro. Dadka ugu badan ee kasoo horjeeda waa dadka magaca loo sheegta weeyaan. Dadka ugu dhibaatada badan waa iyaga. Dadka aan dhibka u geysanin waa dadka aan magaca Soomaaliyeed aan ahayn, kamana maqnaan halka kale way ku jiraan. Dad badan oo ku qanacsan way jiraan, laakiin dadki maadaama dadka Soomaaliyeed iska yihiin dad maarata iska qabiila iska yihiin oo dad aynu ka dambayno adduunka, maadaama aynaan waxbarasho badan lahayn oo xadaarad badan aynaan lahayn oo nolol badan iyo dhaqaalo badan aynaan helin aanay ahayn, dadka qaar magacii arka way jiraan. Laakiin magaca waxay ilaabayaan marka calanka intii la suro ya la arko, maxaan ku rahdaa, karshintii oo tuubooyinka saa loo gashado, marka magacaas okiyaalaha waa la iska bixin markaas.
Iska bixinaya.
Marka magacii Soomaali Galbeed hadda dhexdhexaadka ahaa kaba soo qaadana mid kale la baxno. Okay,
Maantadan kasoo qaad haddii mid la bixiyo.
Okay.
Ada fikrad ahaan maxaad uma
Okay, maantadan haddii mid la bixiyo ka soo qaad. Goorma Taa miyaad isku raacaysaa?
Lasku wada raaci maayo.
Magaceed bixinaysaa? Bal ii sheeg magacaad bixin karto hadda haddiiba laisku raacaba ka soo qaad, yaad u sheegaysaa magaca waa garanaya sidiisaba. Ila adduunka qawniin caalamiyaa jira. Waxaa jira dad meelo, maxaa jira sharciyo looyaraa jira, meelo waxaa jira lagu wada hadlaa jira haddii maaragtay dad.
Marka waxaad leedahay, waxaan u fahmay hadalkaaga inaad leedahay qadiyad lama abuuri karo hadda. Yacni waxaan waa wax gumaysigii ka yimid.
Ka yimid.
Oo jiray oo markaa la nooleysiin karo, laakiin wax hadda qadiyad la abuuri karo.
Wax intii la abuuri karo aad maamka korka ka saari karto Ma jiro.
Ma jiro.
Xageed ka abuuri isha? Inta hadda qabiideelada xasaradu meelahay ka jirto o dhan soo meel dhisan maaha. Meesha markay Yurub u timidna saasun bay ahaayeen. Dadkan Soomaaliyeed Ogaadeen iyo degani markii ay Yurub timid meeshay deganaayeen, xitaa Etoobiya ma deganayn, iyagaa deganaa meesha iska lahaa. Odayaal dhaqameed baa u talin jiray, guurti baa u talin jirtay, ugaasyaa u talin jiray. Yacni dawlad dhisan oo nidaamsan oo inti geedka laisugu yimaado garta saa loo xariiqo, maxaan ku rahdaa, laysu gabyo, laysu heeso, magaranaysaa, laysku dhaantayo, gabdhaha timid quruxda iyo sharafta iyo gobonimada halkaasi ka jirtay, oo caanaha intii saa loo cabo laysugu yimaaday ahaan jirtay. Dhibaatadu maxay timid? Markii qolo udulubaysaa, ma garanaysaa, ay waddanka soo gashay oo injiraysan unbaa dhibaatadu markaasi bilaabatay. Marka magacana yacna haddaad bilowda dawladdii Soomaaliya ayaa magacan Soomaali Galbeed yaa inagu kari weyday. Markii dambe markay kari weyday yay Ogaadeen iskaga qortay. Haddana mid kale 10 sano ama 20 sano ama 100 sano oo kale oo magac kale raadino aynu ka daba abuurno, waxaa inooga dhow xorriyadda kan inaynu ku helno.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd Soomaalida, Soomaali weyn, dadka ummadda Soomaaliyeed? Iyagaa iskale halgankan, iyagaa dhulkan iskale. Haddii uu xoroobo maanta, cidda nacfiga ka helaysa ugu weyn waa Soomaali. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ku daawanaya?
Horta waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliyed, horta waxaan ugu baaqi lahaa, horta dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, magaca doonta u bixi. Aakhirkiisana waxa weeyaan ka hadda nool waxaa leeyahay wiilkiisuna ku intifaaco. Anugu inaan nolol ku gaadhay war umahay, laakiin waxaan u hayaa oon uga dagaalamaya waxa weyaan waa waxa weyaan hanti Soomaaliyeed wey. Hanti Soomaaliyeed in ana laygu gumayso, iyagana lagu gumayso, sida hadda muuqata, yani waxay anigu waan ka dhimanaya. Laakiin waxa weeyaan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay arkaan dhulkani inuu dhul Soomaaliyeed yahay, inay arkaan horta marka koowaad. Okay, rag badan oo maaragtay magacan aada u maaragtay u ka niqaasha oo ka hadla, runtii waxaan mararka qaarkood ka maqlaa, waxaan hadal point fiican, waxay yidhahdaan: "War ma dhalashadaanu eedayna?" Hadday matalan kaba saqadina ogaadan yihiin, ma dhalashada eedayaan? Markaa Ogaadeen inaad taageertaa xaq meeda ma laguu leeyahay adoo Soomaaliya? Haddii xigto Soomaaliya maaragtay Tigreeyaa ku xiga, adiga xigto. Haddii Soomaali Tigree iyo Ogaadeen ay Tigree maanta ku xigto, waa taasi waa hadal Waa point kale.
Waa hadal. Laakiin kanaa Soomaali kule ku xigaba.
Ku xiga haddaad mar sheegata noqonayso, haddaad isaga sheegatood ku dagaalanto, maxaa dhibo ka jira? Ina Danish waa sheeganaysaa iyo fiidaamaysa iyo maxaan ku dhahdaa.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley dad badanna waan filayaa inay maaragta hadalkaaga, maasha Allah, mudane Cali, barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan maadaama lagu soo codsaday, waxaan filaya inaan la wadaagi doono shacab weynaha. Aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waraysiga maanta oo ku saabsanaa kolley mudane Cali uu aada noogu fasirayey magaca Ogaden iyo meesha uu ka yimid oo in badan uu turxaan bixiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaad fikrad noo soo gudbinaysaan, waxaad noogu soo gudbisaan emailkanaga oo ah waraysiga.toddobaadka@gmail.com. Shaashadda hoos baan kusoo qori doonaa wixii fikrada, halkaasaad noogu soo qori kartaan. Aad baad umahadsan tahay, mudane Cali, aad baan kugu mahad celinayaa mar kale. Kolley waraysiyadaada iyo hawlahaagana, barnaamijkaagana waxaan filaya inuu joogto noqon doono oo ah Cali iyo codkiisa ood mar walba ka daawan doontaan barnaamijka toddobaadka. Aad baad umahadsan tahay, mudane. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadka Yeelays waa naga inta. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ahaa mudane Cali Maxamed Axmed Cali Yare oo ah abwaan, suxufi, qoraa iyo weliba mutacalin Soomaaliyeed oo aan maanta ku wareysanin stuudiyahanaga. Barnaamijkaas oo ah Cali iyo codkiisa oo aan marar badan halkan idinkaga soo gudbin doono. Daawadayaal, barnaamijkii maanta waa naga intaas. Inta aan dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo cameramankeyga Saabir Sharamaake oo idinkaga tegayna. Wasalaamu calaykum.
Mar kale caweysin iyo fiidnimo wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal. Barnaamijkii waraysiga toddobaadka qaybtiisii labaad ayaa intaasi inoogu dhammaaday.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dada kuwaadaar jeclaha.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirtay iyo jidkay maari la jaamay dada kuwaadaar jeclaha.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jiid.
Jaahil mooye ma jiro muslin jeesto jihaadka ka duuda jidkii.
Ama jaaro axmaara ka raarey jigjiga ama ilaygu jeeb.
Jidki goobaanimada jowxanagu agtoo rabbinagu jahe.
Halkay joogtaan jeclo jooxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jidki goobaanimada jowxanagu agtoo rabbinagu jahe.
Halkay joogtaan jeclo jooxa juuqday gashaan ka dhawaysta jannada.
Jecliyayay jiraban iyo jaajuuska oon jecliyayey halaale.
Jecliyayey jawxada jidhacado uga jaabay iyo shaacobka jaalo jecliyayey halaale.
Haatanna daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii hawada aan idiin soo marin jirnay barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan ee ka bogasho wacan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijkeena wargeysyada caalamkana caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaana ku soo qaadan doonaa qodobo xiise leh oo aan idinka soo kala aruurinay warbaahinta kala duwan. Waxaana ka mid ah New York Times oo soo qaadatay cambaarayna kasoo yeedhay hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca diimaha, iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo iyagana aan idinka soo kala aruurinay wakaaladda wararka Ogaadenia iyo weliba shabakadda Ethiopian Review. Aan ku bilaaban ee shabakada ay leeyihiin mucaaradka dalkaasi Etoobiya ee loo yaqaano Ethiopian Review ayaa waxa ay wax ka qortay xayiraada la sheegay Maraykanku in ay ku soo rogeen madaxda ururada mucaaradka ku ah maamulka magaalada Addis Ababa fadhigiisu uu yahay. Haddaba shabakada oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay u dhigtay qormadeeda sida tan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay xayiraad ku soo rogtay hogaaminta sare ee jabhadaha Arbanyooja Ginbot 7 ee dagaalka ba-an kala horjeeda xukuumadda Wayaanaha.
Warsidaha Ethiopian Review oo soo xiganaya ilaa wareeda la xidhiidha safarkii uu bishii Abriil ku tegey dalkaasi Etoobiya, caasimadiisa magaalada Addis Ababa, Wendy Sherman oo ah madaxa waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, aan idhaahday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay xayiraad kala duwan duldhigtay hogaaminta jabhadaha mucaaradka ah ee dalkaasi Etoobiya. Warsidaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xayiraadaha lagu soo rogay hogaaminta mucaaradka ay ugu horeyso dhaqdhaqaaqa dhinaca safarka, taasi oo uu sheegay in Maraykanku uu kaga mamnuucay in ay dalkooda ku soo galaan amaba la siiyo dalkugalka Maraykanka ama fiisaha waxa loo yaqaano. Madaxa waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in arrintani ay kala hadleen madaxda wayaanaha xilligii uu joogay magaalada Addis Ababa, balse ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska waaxda Afrika oo caddaynaya arrintaasi, marka laga reebo xogta ay Ethiopian Review ka heshay ilaa wareed ku agdhow amaba ka agdhow waaxda arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in aysan ku qanacsanayn xidhiirka wanaagsan ee jabhadaha mucaaradka ku ah maamulka Addis Ababa kala dhexeeya xukuumadda Eritrea, sidaasi darteedna ay ugu soo rogtay xayiraadda iyo mamnuucidda ay ku gelayaan dalkeeda hogaamiyayaasha sare ee jabhadaha mucaaradka ah. Arrintani ayaana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ay soo ifbaxdo in Maraykanku ay hogaamiyayaasha jabhadaha mucaaradka, gaar ahaan Arbegnoch Ginbot 7, ay mamnuucista ama xayiraadda dalkugalkeeda kusoo rogto. Weli barnaamijkeenii wargeysada caalamka ayaynu ku guda jiraa ee jabhadda Arduf loo yaqaano ee qoomiyadda Canfartuna waxa ay warbixin ama war-saxaafadeeda ka soo saartay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sheegtay jabhaddaasi in ay haatan bilaabayso amaba ay howlgalladeedii ku xoojinayso. War-saxaafadeedkani oo lasoo dhigay bogga ay internetka, gaar ahaan Twitterka, ku leedahay jabhaddaasina waxaa lagu yidhi sida tan: Jabhadda mucaaradka ah ee u dagaalanta qowmiyadda Canfarta madax banaanideeda ee Afar Revolutionary Democratic Unity Front, Arduf, ayaa sheegtay in ay diyaarisay cutubyo si gaar ah u tababaran oo godadka ugu geli doona ciidamada wayaanaha, sida ay dhaheen. Jabhadda Arduf waxa ay sheegtay in qorshahoodii dagaalka ay wax ka bedeleen, waxaana war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay jabhaddaasi ay ku sheegtay in wayaanuhu dhadhamin doonaan ciqaabta ay mudan yihiin. Ciidamadeenna geesiyiinta ah waxa ay u darban yihiin in ay galaan godadka iyo dhufaysyada ay ku dhuumanayaan fulayada wayaanaha iyo caadaqaatayaasha la shaqaysta ee dhiigga shacabka Canfarta ku naaxay. Marka godadka loogu galana waxay dhadhamin doonaan khadhaadhka wixii ay hormarsadeen oo ah cadhada ka timid shacabkeenna, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi ka soo baxay jabhadda Arduf. Sidoo kale hadalkani ka soo baxay jabhaddaasi ayaa lagu sheegay inay weerari doonaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee maamulka wayaanuhu ka samaystay dhulka Canfarta, gaar ahaan waxay farta ku fiiqeen in ay beegsan doonaan xadiidka tareenka isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya, kaasi oo indhowaalaba ay dib u habeyn ku socotay, intiisa badanna haatan la dhammaystiray. Jabhadda Arduf ayaa shacabka qowmiyadda Canfarta waxa ay ugu baaqday in ay isu taagaan sidii ay u heli lahaayeen xaqooda uu maamulka wayaanuhu iska hortaagay, kaasi oo sida ay sheegeen aan xoog iyo midnimo mooye xaajo iyo xaal mastuur toona lagu helaynin. War-saxaafadeedkani ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qowmiyadda Canfarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada taageerta jabhaddaasi Arduf in ay garab iyo weliba hiil u muujiyaan ciidamada jabhaddaasi, oo ay sheegeen in ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay cadowga waxa ay ugu yeedheen kaga saarayaan deegaamada iyo gobollada kala duwan ee qoomiyadda Canfarta dalkaasi Etoobiya ay haatan ku doonayso in ay dagaalkeeda kaga bilowdo magaalooyinka iyo, sida ay sheegeen, xeryaha ciidamada gumaysiga Etoobiya uu ku leeyahay deegaankaasi. Wargeyska New York Timesna waxa uu soo qaatay qoraal dheer oo ka soo baxay hay-adda madaxa bannaan ee caalamiga ah ee Maraykanka u qaabilsan madax bannaanida dhinaca diimaha, taasi oo ay ku cambaaraysay Xadhigga iyo weliba xadgudubyadii ay kula kacday xukuumadda wayaanuhu hogaamiyeyaashii golaha sare ee muslimiinta dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo ay ku xukumeen xukumo kala duwan oo dhaadheer. Wargeyska New York Times oo arrimahaasi ka hadlaya ama soo qaatay qoraalkaasna waxa uu u dhigay warbixintiisa sida tan: Guddiga caalamiga ah ee madax banaanida diimaha u qaabilsan Maraykanka ee loo yaqaano US Commission International Religious Freedom ayaa si xoog leh waxa ay oga dayriyeen xukuumada qallafsan ee maxkamadaha wayaanuhu ay kala duldhaceen hogaamiyayaasha dhinaca diinta ee dalkaasi Etoobiya. War qoraala oo ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in ay tahay waxaan la qaadan karin in 18 sano oo xadhig ah lagu xukumo xubno ka tirsanaa golaha muslimiinta Etoobiya, kuwaasi oo aan gebi ahaanba helin wax difaaca, sida uu sheegay US Commission International Religious Freedom. Guddigani ayaa ku eedeeyey maamulka Etoobiya in hogaamiyayaasha muslimiinta loo cuskaday sharciga lagu muransan yahay ee la dagaalanka argagixisada. Qoraalka guddigaasi ka soo baxay ayaa lagu yidhi: muddo dheer ayaana dalbanaynay in hogaamiyayaashaasi la sii daayo, mar kale ayaanan Etoobiya oogu baaqaynaa in ay xorriyaddoodii u soo celiso hogaamiyayaashaasi sida sharci darrada ah loo xukumay. Shakhsiyaadkaasi waxa ay ahaayeen kuwo u dooda nabadda iyo xorriyadda diimaha, ayuu yidhi guddoomiyaha ururkaasi loo yaqaano USCIRF, Dr Robert B George. Haddiibaase ay jirto wax dembi ah oo lagu eedeynayey, waxay ahayd maxkamadda in la sii wado. Isticmaalka dowladda Etoobiya ee sharciga la dagaalanka argagixisadu waa mid ay afka kaga xidhayso u doodayaasha xuquuqda insaanka iyo sidoo kale ismaan khilaafka xorriyatul qowlka, ayuu yidhi guddoomiyaha ururkaasi Robert B George. 3dii bishani ayay maxkamad kusheeg ku taalla magaalada Addis Ababa ku riday xukun 22 sano ah afar hogaamiye oo ka tirsanaa golihii sare ee muslimiinta Etoobiya, halka 14 kalena lagu kala xukumay min 7 sano ilaa iyo 18 sano oo xadhiga. Dadka la xukumay ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka oo ay iska xuleen bulshada muslimiinta ah ee dalkaasi Etoobiya si ay u muujiyaan walaaca ay ka qabaan xadgudubka diimeed ee maamulka wayaanuhu uu kula kacay, waxayna matelayeen xubnahaasi mujtamaca muslimka ah ka hor intii ayna dowladda Etoobiya xabsiyada u taxaabin. Sidoo kale waxaa dadkaasi sharciga argagixisada lagu xukumay ka mid ah saxafiyiin aan wax dembi a gelin, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday guddiga Maraykanka u qaabilsan xorriyadda diimaha iyo madax bannaanidooda. Qoraalkani ayaa sidoo kale waxaa lagaga dalbaday dowladda Maraykanku in ay culays ku saarto xukuumadda wayaanaha in dadkaasi loo soo celiyo xorriyaddoodii, haddiiba ay jiraan wax eeda ah oo loo soo jeedinayo amaba lagu eedeynayana ay helaan dad u dooda iyo weliba garyaqaano ku matala garsoorka aan cadaaladda ku dhisnayn ee dalkaasi Etoobiya. Weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jiraa ee waxaa soo baxaya halis abaareed oo dalkaasi Etoobiya laga soo sheegayo, taasi oo sidaa ay sheegayso wakaaladda wararka Ogaadeniya ay halis ugu jiraan 8 milyan oo Itoobiyana macluul soo food saarta haddii aan sida ugu dhaqsaha badan looga hortegin. Wakaaladda wararka Ogaadeniya oona oo warbixintani aan ka soo xiganina waxa ay ku bilowday maqaalkeeda sida tan: Wararka Etoobiya aan ka helayno ayaa sheegaya in abaare xoogan ah ay meelo waddankaasi ka mida ku habsadeen, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo in 8 milyan oo Itoobiyana ay cunayari soo food saarto. Qarkana waxa ay u saaran yihiin dadkaasi macluul in ay u halaagsamaan. Roobabkii dayrta oo aan sidii hore u di'in, meelaha qaarna aan kaba di'in, ayaa keenay in dalagii la sugayey uu soo go'i waayo, taasi oo horseedi karta, bay tidhi wakaaladda wararka Ogaadeniya, in ay dhacdo masiibo macluuleed oo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya laga dareemo. Meelaha saansaanta abaareed laga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah amaba ay ka bilaabatay gobolka waqooyiga Shawa, kililka Canfarta iyo weliba waddanka Ogaadeniya ee maamulka gumaysiga Etoobiya ku hoos jira. Hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee arrimaha bini-aadanimada daneeya ayaa ku eedeeyey taliska wayaanaha in aysan u samaynin abaarahaasi laga qaylinayo wax ka hortag ah iyo sidoo kale diyaar garow ay u muujiyaan si wax looga qabto inta aanay dhicin masiibo abaareed. Dhanka kale, waxaa gumaysiga Etoobiya aada loogu dhaliilay in ay malaayiin dollar oo lacagta Maraykanka ah ku bixisay Xaflado iyo munaasabado aan ahmiyadda badan lahayn, sida xuska sanad guuradii TPLF, TOPDO iyo weliba xafladihii ugu dambeeyey ee ay maamulkaasi abaabuleen. Sidoo kale waxa ay wakaaladda wararka Ogaadeen sheegtay in abaarahaasi ay haatan si weyn ooga muuqdaan qaybo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolada Canfarta. Waxaana ay sheegtay wakaaladda wararka Ogaadeniya in halistaasi ay tahay mid muuqata, iyada oo aysan ilaa iyo haatan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo loogu gurmanayo halista abaareed ee ka socota amaba ka taagan qaybo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi Etoobiya, oo ay ku jirto qayb ka mid ah waddanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Faafan ee dalka Ogaadeniya. Ugu dambeyntiina dhinaca iyo gobolka Gadabal aynu milicsan ee dowladda Etoobiya oo sii xoojinaysa ka dhex kalluumaysiga dalka Soomaaliya ayaa waxaa maalin ka hore shir ay u qabatay maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii mucaaradsanaa ee gobolka Gedo waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo kala dhaqaaq. Qaar ka mid a siyaasiyiintii gobolka Gedo iyo sidoo kale xubno iyaguna ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ka soo horjeedsadeen oo ay gaashaanka ku dhufteen xilka qaadis uu madaxweynaha Jubbaland ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa qorshaheedu uu yahay in ay sii kala fogeyso dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana ay in badan xoogga saaraysaa in ay maamulada loo yaqaano federaalka amaba ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay awood xaddhaafa siiso, taasi oo ay kaga maarmayaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay u dhaqmaan qaab ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ku xambaaraya taageerada ay mar walba la garab taagan tahay xukuumadda Wayaanaha. Qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda Etoobiya ayaa waxa uu yahay in ay fashiliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aan loo helin Soomaali dib dambe cagaheeda isugu taagta ama dowlad xoog leh oo u dhalata dalkii Soomaaliya la dhihi jiray. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkeenii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen ee tan iyo inta barnaamijkan mid lamid a aan isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulante. Barnaamijkaasi wargeysyada caalamka waxa uu gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii caweysnimo ee Ilaysa TV uu idinku talagalay ee bahda Ilays TV oo isku duuban waxa ay idin leedahay tan iyo mid lamida barnaamijkan inta aan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.